Kulankani waxa uu ahaa kulan ballaadhan, islamarkaasina ay qabteen guddida horumarinta xaafadda Sheekh Bashiir, gaar ahaana qaybta Balaaso oo ka mid ah xaafadaha ugu baaxadda weyne dhinaca degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana kulankani ay guddidaasi ugu yeedheen laamaha kala duwan ee dowladda ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana lagaga arrinsanayay sidii loo horumarin lahaa xaafaddaasi Sheekh Bashiir, gaar ahaana qaybta Balaasa oo ka mid ah xaafadaha ugu baaxadda weynle ee magaalada Burco, isla markaasina ka aradan dhinaca baahiyaha arrimaha bulshada. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Ustaad Xasan Ibraahim, guddoomiyaha xaafaddaasi.
Waxaanu qaadnay markaas sahan aanu ku soo sugayno baahiyaha xaafadda iyo waxyaabaha ay u baahan tahay. Waxaana noo soo baxay sida tan. Marka koowaad, waxaanu aragnay sideed goobood oo khashin ay yaaliin, oo sideedda goobood baa in khashin si rasmiya loo dhigo. Waxaanu kaloo soo aragnay 16 wado oo garawaagu xidhay. Waxaanu kaloo soo aragnay 11 goobood oo markaa biyo ay fadhiistaan. Waxaanu soo aragnay dariiqyadii oo madow. Waxaanu kaloo ogaanay xaafaddu inaanay lahayn xanaano ama rug caafimaad inaan lahayn. Waxaanu kaloo ogaanay inaanay xaafaddu lahayn saldhig boolis. Sidoo kale xaafadda waxaa ka dhisan iskuul yar oo afar galaasa. Marka afartaa galaas way isdul saaran yihiin oo laba laba galaasba waxa ku wada dhigta hal galaas. Guntii iyo gebagabadii, waxaanu doonaynaa xaafadda awalan marka koowaad, codsiga iyo koowaad wuxuu ku salaysan yahay in loo magacaabo xaafadan, maadaama tahay xaafad koraysa, area ballaarana haysata, in degmo la siiyo madax bannaan oo ka mid a afartii degmo ee markaa gobolku lahaa ama magaalada Burco ay lahayd degmo shanaad inay noqoto. Taa waanu codsanay, aad iyo aadna waanu ugu celcelinaynaa. Waanu weliba contributionka qayb kasta oo ka mid ah, hadday xanaanada tahay, saldhigga booliska hadday tahay, goobta waxbarashada ama iskuullada hadday tahay, in anagu xaafad ahaan contributionka aanu 30% aanu ka qayb qaadanayno. Aad iyo mas-uuliyiinta dowladduna ay waajib ku tahay inay qaybtooda qaataan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Burco, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer, xildhibaano iyo sidoo kale qurbajoog, iyagoona gebi ahaantoodba ballan qaaday inay fulin doonaan baahiyaadka ay guddidaasi soo jeedisay.
Bani aadan baano waa la waayi maayo meel qashin lagu sheego. Waxaanu se jecel lahay in aa iminka caawa waxaan idinka ballan qaadaya anigoo xogayii dowladda hoosa yay wakhti bay nagu gaadhina berri haddii Alla ka dhigo guddidu aniga hay timaado. Anigu salaad aniga maayarku salaada subax markaan tukano xafiisadeedu waa fadhinaa, diyaar baan idin. Askarina nama daba socoto, cidina nama ilaaliso, albaabadayduna waa furan yihiin oo waa aragteen oo askari marna celceliya. Waar waxaan idinka ballan qaadaynaa berri subaxii taasi waxba bay inagu raagi, anagaa idin soo raacay. Shaqaalaha nadaafadda agaasimayaasha waa soo raacnay. Goob allaaliyo goobtii uu yaalla caawa ka ciil beeloo itusa biyo sii deynta. Waxaanu aniga iyo maayarku wiiggii hore roobabka xaafad kasta inaannu hal cagafo grader siino. Maanta waxay ku jirtay Faarax Oomaar, berrita waxa u leh idinkaa u leh. Hal allaaliya halkii biyo fadhiyaana berrita u diyaargaroob anaa idinku daray. Halkan carabka kaga dhufateen oo aad tirahdeen xaafadeedan waa xaafad ballaadhan, waxaanu doonaynaa in xaafad gaara afartiga xaafadood ee Burco hore xaafad gaara nalagaga dhigo. Waxaa ku bishaaraysataan caawa halkan idinka sheegaya 2018-kii, sanadkii hore, kalfadhigii 15aad iyo golaha degaanka, aniga iyo maayarku waanu soo bandhignay xaafadan in la kala qaybiyo oo laba xaafadood laga dhigo. Golaha degaankuna waa ansixiyey. Laga bilaabo iminka waan idiin sheegayaa, laamiga hudheelkaa hormarta dhinacaa wixii ka xiga Aadan Saleebaan baa laydhaha, mujaahidkaasaa lagu magac daray. Dhinaca wixii ka xigana Sheekh Bashiir baa laydhaha. Waxaanay dhaqan gelaysaa oo aanu rugtii ka dhisaynaa oo shaqaalihii keenaynaa sanadkan cusub. Way noo yimaadeen aniga ee maayarka, waa 2018-kii, saldhig bolis baanu doonnaa bay oo weliba dhulkii baanu inka idinka rabnaa. Xaafadda inta haddaanu nahay inta kale annagaa dhisanayna. Afar balool baanu idinka siinay Aadan Garas dhinaciisa, ma beenteeba? Ilaa imika lama dhisino, idinku taagan. Waxaan se caawa idinka ballan qaadayna haddaad tidhaahdeen annaguna contributionkii diyaar baanu nahay, annana diyaar baanu nahay, waa idinla aqbalaynaa kaana.
Waan ku faraxsanahay anigu taliya qaybaad ahaan wixii loo baahnaa ee qof nolol nool u baahan yahay, amba dal u baahan yahay, amba degma u baahan tahay ba waad ka hadashay. Mar labaad waad soo dhaweynaya, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Garsoorku maamulka gobolka kama mid aha, garsoorku maamulka degmada kama mid aha, isla markaana ma hoos tago. Waxa keliya aan halkan idinka ballan qaadi karaa ee kale waxa weeye aniga inaan marag idinka noqdo ballanqaadka maamulka degmada iyo waxbarashada iyo dabqan taliyaha qaybta booliiska oo soo kici doona oo isaguna ka hadli doona arrimaha nabadgelyada.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.